Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Faqdaada dulcdoorkan Maxaa Xiise Leh maanta waxaan diiradda ku saaraynaa dowladnimadii Soomaaliya iyo halgankeedii oo u muuqda mid hareeraysan. Qalqalka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya waa mid wada gelgelay qulubta Soomaalida, xataa qaarkood ay ku nool yihiin xadadka la xaday xilligii gumaysta, laga soo bilaabo duleedka buurta Gaaramadha iyo cidhifka badda cas ee xeebaha Obokh, koonfurta badweynta Hindiya ee Koyame, ee gudaha Jamhuuriyadda dalalka galbeedka Soomaalida u dalowday, iyo meel kasta oo naf danqanaysa oo Soomaaliyeed ku nooshahay. Waxaa gaadhay walaac xooggan markastoo ay Soomaalidu nafis dhinaca dowladnimada dareento, islamarkaana la arko hay-ado Soomaaliyeed oo soo kabanaya, waxaa dhexda u gala shakhsiyaad farakutiris ah oo ka wakiil ah dalal shisheeye oo cadow xira xira ku ah Soomaaliyeed, Soomaalida iyo nolosheeda, iyo sidoo kale jiritaankeeda iyo qarannimada dalka oo dhan. Dunida oo dhan dalalkeedu waxay leeyihiin cadow, waana iska caadi oo sunnooyinka Rabbi ayay ka mid yihiin in ummadani ay iyagu gacmahooda isku gumaadaan. Balse caalamka waxaa ku yar in bulshadu ku kala qaybsanto siyaasiyiinta cadowga dalkooda tartanka adag kula jira la shaqaynaysa. Kenya oo duleedka Soomaaliya ah bishii hore waxay xayirtay socdaal oo madaxweyne ku-xigeenka dalka, oo ah qofka labaad ee awood ahaan, uu ku tegi rabay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaasoo sirdoonka Kenya ay aaminsan yihiin inuu ka dhici lahaa is arag kale oo khatar ku ah amniga qaranka ee Kenya. Waxayna ka doorbideen inay eegaan halista dal kale ka imaanaysa oo gudaha dalkooda hooyo soo gaari karta iyo in shakhsigu ka fudud yahay xasaanad kastaba oo uu leeyahay ay joojiyaan, weliba si bahdilaad ah oo saacado badan kadib isagoo jectaday loo sheegay inuusan meel laba u soconin. Garoonka diyaaradaha ee galbeedka magaalada Nairobi ku yaalla Wilson ayuu muddo 5 saacadooda ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Qabiilkiisa oo la dhaho Kalenjin waa awoodda saddexaad ee Kenya, balse ma jirin cid qabiil ahaan isku abaabushay siyaasiyiin iyo shicib oo u doodaya William Ruto. Sidoo kale ma jirin odayaal kaba qabiil leh oo intay cimaamada soo xidhaan inta ay markaasi soo abaabulaan ay u doodaan. Sidaas oo ay tahayna, xidhiirka diblomaasiyadeed, isku socod dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed Kenya iyo Uganda aad ayuu u heer sarreeya. Hase yeeshee siyaasiyiinta iyo xubnaha amniga waxay leeyihiin qaadan mayno kansho yar oo dalka iyaga lagaga faa'iidaysan karo. Baadhitaanadii doorashadii la gacmagacmeeyey 2016-kii ka dhacday Mareykanka waxay salfatay raggii aqoon ahaan iyo khibrad ahaan ugu qiimaha badnaa Mareykanka, sida janankii caanka ahaa ee Michael Flynn, kana mid ahaa xubnihii ugu cadcadaa ama ugu sarreeyey laanta fulinta ee qaranka, kadib markii lagu ogaaday inuu bun la cabay xubno cadow ah oo Ruush ah. Gebi ahaanba xabsi ayaa loo taxaabay. Mar dambe, inkasta oo saaxiibkii soo daayey, haddana dib dambe rajo loogama qabo inuu xafiis dowladeed oo dambe u soo dhawaado. Haddaba khilaafkan u dambeeyey ee Soomaaliya ayaa dhammaan dadka xogaalka ahi tibaaxayaan inay ku lug leeyihiin dala shisheeye, kuwaasoo dowladnimada Soomaaliya iyo hayaanka sooyaalka la hagaajinayo ee dalka Soomaaliya ka dhigi doona mid wiiqmay. Isla markiiba, saad ogtihiin, khilaafku waxa uu bilaabay maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka warhelay safar Kenya uu wasiirka koowaad uu ku tegi doono. Islamarkaana madaxweynuhu isagoon qaadin wax tallaabo oo xayiraada ayuu wuxuu joojiyey in heshiisyo ganacsi iyo kuwo dhul iibin la galo xilligan la joogo. Dowlado waaweyn iyo kuwo kale ayaa si weyn u dhexboodaya marxaladda hadda. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee halganka ugu jira in dalka laga badbaadiyo faragelinta halista badan ee dibadda ayaa barnaamijka Maxaa Xiise Leh u xaqiijiyey inay durwo bilowdeen dalalka qaarkood hadallo dhaga hadal ah oo ay ka mid tahay inay dhex galaan, balse ay si weyn isaga taakeeyeen una sheegeen inay Soomaalidu arrintan ku filan tahay. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ayaa isaguna goor sii horreysay oo maalintii Arbacada ahayda gundhada u galay oo tegey Villa Soomaaliya, islamarkaana wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo u sheegay in Soomaalidu ku filan tahay dhammaynta madmadowgan u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa dhowaan waxa uu ku tilmaamay in habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ay tahay mid la tiicaysa xanuunka HIV AIDS. Soomaaliya waxaa u dhismay hay-ado badan oo ay ka mid tahay hay-adda nabad sugidda qaranka, hay-adda garsoorka madaxa bannaan, hay-adda ciidamada qalabka sida, hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliya, hay-adda asluubta ee maamulka xabsiyada, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa, hay-adda ololaha iskaa wax u qabso, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maamusha hawada dalka oo dhan lana soo wareegtay, hay-adda maamulka maaliyadda, hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka iyo hay-ado kale oo dhammaantood ama intooda badan ay dhismeen intii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamintiisu ay jirtay, halka hay-adaha inta jirtay ka hor intuusan Farmaajo uusan talada qabsanna ay sida dadka Soomaalida oo dhan ay makhraati madoonta u yihiin ahaayeen magacoyaal oo aysan jirin hal hay-ad oo xataa kuwa ammaanka iyo ciidamada oo isku filan mushaharaadkooda bixisa ama leh tiro koob sax ah shaqaalaha iyo ciidamada ka howlgala iyo shaqaalahooda saxda ah.
Dhammaan tayeynta iyo kobaca hay-adahan iyo sidoo kale abuuritaankani waxay laf dhuungashaday ku noqdeen dad isku wada qaadaya nacaybka ay u qabaan shakhsiyaad ay kuraasta isku eryanayaan ama shakhsiga ay kuraasta isku eryanayaan iyo masiirka dowladnimada dalka oo ah ilaalinta hay-adahan waddanka anfacaya muddada dheer iyo xoojinta kor u qaadista tayeynta hay-ado. Isku soo wada duubo, dowladnimada Soomaaliya oo rafaadkii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Haddii ay marxalahan iyo duulaanadan isku rakiban ay ka badbaadana, waa hubaal in Soomaaliya ay soo noqotay. Haddaysan ka badbaadin, shaki kuma jiro in cidda awoodda qabsanaysa aysan ahayn siyaasiyiinta cartamaya iyo dalalka shisheeye ee wax qoryoqoryeynaya, balse ay yihiin beddelka ururka xirxiraha ee Al-Shabaab, taasoo ay qabaan dhammaan xeeldheerayaasha arrimaha amniga iyo wardoonka qaranka Soomaaliya. Waxa ay dhammaan xeeldheerayaasha ay qabaan in baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanaysay waxaa loo yaqaano hanka iyo hanaanka dhinaca dhismaha ay gashay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay durbo inay bilaabeen inay xidhiidh la sameeyaan dad waaweyn iyo ganacsato, una damaanad qaadaan amnigooda iyo naftooda, maalkooda iyo xoolahoodaba in la badbaadinayo, bedelkana iyagu ay laba jibaaraan wada shaqaynta ay laleeyihiin. Dhanka kale, hay-ad madaxa guud ee hay-adda MI5 ee dalka Britain ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in durbaba ay ogaadeen xogo waaweyn oo daaha ka rogaya in jihaadiyiinta caalamka jooga Islaamka oo dhan ay u darban yihiin markan inay qaadaan tallaabooyinkii ay qaadeen oo kale waxa ay ku sifeeyeen ururka Taalibaan, islamarkaana niyadooda, huyuuntooda iyo sidoo kale dagaaladooda ay ka dhigayso mid kor u qaadanta, islamarkaana inay siyaasadooda bedelaan ay wax badan ka baranayaan wixii Afghanistan ka dhacay. Ken Mccallum oo la hadlayay BBC da qeybta dunida la hadasha, oo ah agaasimaha hay-adda MI5, wuxuu intaasi ku daray inay xogaha oo dhan ay muujinayaan ama ay tibaaxayaan inay arrimahani yihiin kansho markaasi ay heleen xubnaha iyo ururada kala duwan ee dunida oo dhan jooga. Taasi kama foga ayaa laleeyahay Soomaaliya oo markaasi ay ka jirto dhibaatooyin aad u xoog weyn. Tusaale ahaan, waxaa marka la isbarbardhigo Soomaaliya iyo Afghanistan, dowladda Afghanistan 34 gobol ayay haysatay. 34-ta gobolla waxaa ka jiray guddoomiyaal gobonatoorayaal oo madaxweynuhu toos u magacaabayay, taasoo siinaysay awoodda oo dhan dowladda dhexe. Ciidanka ay haysteena 300,000 ayuu kordhaafayay. Hubka iyo aaladda military, dhaqaalaha iyo mushaaharaadka trabeelka iyo taageerada ka imaanaysay gaashaanbuurta NATO oo ah urur midoweedka dhinaca gaashaandhigga ee dunida ugu awooda badan, iyo dalka Maraykanka oo asaguna ah dalka dhaqaale ahaan dunida ugu xooga weyn iyo dhaqaale iyo militariba, waxaasoo dhan waxa ay noqotay halbacaad lagu lisay. Waxaana keenay markii dowladda salka laga burburiyey, islamarkaana ay jireen dad mar walba wiiqayay. Wax badan kamagama duwanayn dowladda Soomaaliya iyo dowladda Afghanistan. Tusaale ahaan, Afghanistan waxaa ka jiray awoodo isdiidan, sheekooyin dhinaca qabaa'ilka, afkaaro dhinaca diinta, kala qaybsanaanta siyaasiyiinta iyo ismagacdilka, waxaana ay mar walba ay imaanayay khilaafyo aad u waaweyn. Xataa dalka mar ayaa laba madaxweyne lagaga dhawaaqay. Waana taa waxyaalaha kasoo jiijira Soomaaliya haddii aan sida ugu dhaqsaha badan aan wax looga qaban. Waxaana taasi dhinac socday faragelinta xooggan ay dalalka shisheeye ay ku hayeen. Tusaale ahaan, dalalka qaarkood waxay taageerayeen Taalibaan. Waxaa la aaminsan yahay in Ruushka, Bakistan iyo Shiina ay si dadban iyo si toosaba u taageerayeen Taalibaan, halka dowladdana ay gaashaanbuurta NATO iyo taageerayeen kuwa kale ay ka mid yihiin Maraykanku. Balse Soomaaliya ayaa saas hadeerta u muuqata, waxaana loo arkaa in labadii qof ay isqabsadee dowladda ka tirsanba ay u qaaladhaansanayaan, islamarkaana ay gacmo gacmeynayaan dalal shisheeye, kuwaasoo iyagu aan dan iyo heella toonna aan kala ahayn waxa ay ku dameyn doonaan ummadda Soomaaliya. Balse waxaa kaliya lagu caloolfiyoobaya waxaa weeye haddii Al-Shabaab ay qabsato Soomaaliya, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya la burburiyo, horta ayaa dhibaatada ugu weyn ku qaba. Waxaa dhibaatada ugu weyn ku qabi doona ama dalalka ugu badan dhibka ugu weyn uu ka gaari doona waxaa ka mid ah Kenya, oo marka u horeysa qulqulka iyo qaxoontiga ka sokow, haddana arrimaha amniga ee Kenya waxay geli karaan khalkhal. Sidoo kale dalka hadeertan isaguna burbursan ee dalka Ethiopia ayaa ka mid ah dalalka jugta ugu weyn gaari doonto. Reer galbeedka laftoodana dadka ka soo hayaama halkaasi waxay beegsan doonaan inay ka gudbaan saxaraha dalalka Liibiya iyo u dhexeeya Suudaan, kadibna ay beegsadaan badda Mediterranean. Halkaasi waxaa ku dhinta mooyaane waxaa kale ay gundhada dhigaan magaalooyinka Berlin iyo Talyaaniga Rome. Intaan ku joojiya barnaamijkan waxaa xiise leh amaanaal.